Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac oo maalintii labaad ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Hoobiye la tuuray oo dhinacyada dagaalamaya ay tuureen mid ka mid ah ayaa waxa uu ku dhacay guri ay ku sugnaayeen dad isku qoys ah oo khasaare dhimasho soo gaaray. Waxaana dadkaasi sidoo kale ka mid ah wadaad tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka akhri jiray masjid ku yaala magaalada Boosaaso, gaar ahaan masjidka loo yaqaano Salmaan Al Farisi. Dhinaca kale, BSF Puntland ayaa war ka soo saartay dagaalka ka dhacay magaalada Boosaaso. Waxay iska fogeysay eedeynta loo jeediyey, iyadoona dhinaca kale dowlad goboleedka Puntland ay aqbashay xabajoojin. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda amniga Puntland BSF ayay ugu hadleen dagaalkii ka dhacay Boosaaso shalay iyo maanta, iyadoo dad badan ay ku barakaceen dagaalkaasi. Sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qoraalkan ayay ku sheegeen BSF in weerarka lagu soo qaaday isla markaana ay ku xyihiin dhibaatada shacabka lagu gaarsiiyey hubka culus ee lagu garaacay, waa sida hadalka loo dhigay. Waxa ay sheegeen in yoolkoodu ahaa markii hore dagaalka ka dhanka ah waxay ugu yeereen argagixisada, balse aysan u dulqaadan karin dad gaar ah oo shaar dowladeed wata oo eedeyn u jeedinaya oo ay ula jeedaan madaxda Puntland. BSF ayaa waxa ay ku eedeysay dowlad goboleedka Puntland inay qaadi doonto mas-uuliyadda dhibka shacabka gaaray, maadaama ay diideen baaqii ay soo saareen isimada Puntland, sida war-saxaafadeedka lagu xusay. Dhinaca kale, dadaalo lagu joojinayo dagaalka Boosaaso ayaa bilowday. Waanwaanta waxaa wada shakhsiyaad uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, hay-adda BDRC iyo dhinacyo kala duwan oo u badan odayaasha dhaqanka si loo joojiyo dagaalkan. Puntland ayaa sheegtay inay aqbashay xabajoojin. Wasiirka wasaaradda amniga Cabdisamed Maxamed Galan oo maanta warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in Puntland ay diyaar u tahay inay aqbasho wadahadalka iyo wadaxaajood weliba oo arrimahaasi laga gelayo.
Inay meel walba ay hoobiye iyo qoryo jiib ah iyo qoryo biiten ah iyo rasaasta qaybaheeda kala duwan magaaladoo dhan inay ku tuureen. Meelo beera ah oo dadku ku nastaan baa dad ku dhinteen, masaajidadii baa dadku ku dhinteen, suuqyadii bay ku dhinteen, hoteeladii iyo shacabku meelahay isugu iman jireen oo dhan waxa ay la dhaceen hoobiye, waxa ay ku tuureen dekedda, waxa ay ku tuureen meel kasta oo ummadda tan u ahayd lama huraan iyo halbowlo u ahayd. Waxaa halkaa marka ka muuqata inay ahaayeen niman isku bahaystay, isu urursaday inay shacabkan dhibaateeyaan, barakiciyaan, dowladnimada iyo nidaamkana in ay jidgooye u dhigtaan oo ay ku noqdaan caqabad hortaagan. Waxaa nala soo xiriiray isimo, culamaa'udiin, nabadoonno, ganacsato ilaa shalay intay hawsha tani socotay. Shalayna waa u sheegnay, maantay saakayna waagu markuu barayay xabadda ay ciidan ku bilaabeen nimankan qawlaysatada ahna markay nala soo xiriireen waa u sheegnay. Waxaanu nidhi annagu sidii baanu diyaar u nahay, garyigil u nahay nimankaas qawlaysatada ah oo dhibaatada ku wada ummadda oo dowladnimadii iyo nidaamkii raba inay dilaaciyaan, iyagaa u baahan in lala hadlo. Annagu garyigil baanu idin nahay, anytime aad noo timaadaanna diyaar baanu idin nahay. Xabadda joojiya dhaha, kadibna wax allaale iyo wixii wadahadala iyo qorshe aad noola timaadaan annagu diyaar baanu idinku nahay, annagoo mar walba xeerineenna una turayna shacabka iyaga.
Warar kale ayaa sheegaya in hoggaanka Puntland xalay uu yeeshay kulan deg deg ah oo ay ku qiimeynayeen xaaladda xarunta gobolka Bari, taasoo soo dedejisay in xabajoojin iyo miiska wadahadalka maamulkaasi uu ku qanco. Dagaalka Boosaaso waxa uu galay maalintii labaad. Ugu yaraan 10 qofood ayaa ilaa haatan la xaqiijiyey geeridooda. Barakaca boqolaal qofood ayaa la soo warinayaa, halka ay jiraan dad dhaawacmay. Dagaalka waxaa barbar socda hoobiyaal ku dhacaya xaafadaha ka baxsan goobaha inta badan dagaalka xooggiisa uu ka dhacayo, waxaana dhinacyada hadda ay u muuqdaan in dhambardhanka kale uu ku eedeynayo qaadashada mas-uuliyadda dagaalkaasi wixii ka dhashay. Madaafiicdaasi ayaa sababay khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Qoys ku sugnaa hoygooda ayaa waxaa ku dhacay mid ka mid ah madaafiicdaasi, waxaana ku geeriyooday qof da ah iyo wiil iyo gabar. Sidoo kale waxaa geeriyooday shiikh caanka ah magaalada Boosaaso. Haddaba mid ka mid ah dadka ku go'doonsan magaalada Boosaaso ayaa Mustaqbal uga xog waramay. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud ayaa ugu horeen waxa uu weydiiyey dagaalka Boosaaso iyo sidoo kale khasaaraha rayidka soo gaaray.
Annagu kolley xaafad ahaan xaafadaas la isku haystay oo ciidamada BSF ta dariskeeda ah baanu ahayn oon deganayn. Ilaa shalay goobihii la isku haystay gudaheedaanu ku jiray oo maysan noo suurtagelin inaanu banaanka usoo baxno ama carruurtaba aan ka soo saarro.
Adigu saakay hawshaas noo suura gashay salaadii subax markii la tukaday inaan anagu banaanka uga soo baxno. Markaanu soo baxnay abaar adigu meelahaas lixdii iyo barhkii ay tahay amaba adigu hal saac uu buuxsamay buu madfucu ku soo dhacay xaafadeennii ama gurigeenii aan deganay, ma garat?
Waa gartay.
Wax khasaare ah oo annaga na soo gaaray ma jiro markii laga yimaado gurigu inuu intiisa badan burburay amaba sidaa aan korkii horeba aan kuu sheegay dhaawac yar uu ka soo gaadhay adeer oo adigu firid yar oo aan weyneyn uu halkaa ka soo gaaray kelida ah. Intaas Ilaahay mahadii bay annaga noogu ekayd.